Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dugsiga farsamada gacanta ee dugaalka iyo tacliinta iyo tababarada iyo xirfadaha casriga ah ee Moscow waxa uu ku soo kordhiyey barashada xirfadda biyogelinta oo casri ah. Kooraskan biyogelinta waxaad ku bari doontaa muddo kooban. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambaradan hoos ku qoran. Goobta iskoolka ku yaala waa dhismaha hotelka Adaale ee magaalada Laascaanood. Dugsigani wuxuu muhiimad gaara u leeyahay bulshada SSC Khaatumo, gaar ahaan da'yarta soo kacaysa, wuxuuna si toosa u yarayn doonaa shaqola'aanta baahsan ee dhallinyarada haysta. Dugsigu wuxuu meesha ka saari doonaa baahidii loo qabay farsamo yaqaano xirfad sare leh. Dugsigan waxaa kuugu diyaara dhammaan qalabkii iyo adeegyadii looga baahnaa dugsiyada farsamada gacanta.
Magacaygu waa Injineer Axmed Cabdi Baaruud. Waxaan ahay maamulaha dugsiga farsamada gacanta, dugaalka iyo tacliinta iyo xirfadaha tababarada casriga ah, Moscow Skills. Dhammaanba bulshada ku dhaqan maamul goboleedka SSC Khaatumo ee degmadiisa Laascaanood iyo nawaaxigaba, waxaa ogeysiinaynaa inaanu idiin soo kordhinay course aada muhiim iyo muhiim u ah oo ah biyogelintii. Coursekaas Moscow Skills markay ogaatay baahiyaha ka jira gobolka iyo soo codsiga ah in lagu soo daro, waxaanu idin keenay macalimiin tayo leh, kuna baranaysaan muddo kooban oo ah 4 bilood. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isla sidaasoo kale macalimiintaan idin keenay baa faahfaahin dheeraad ah ka bixinaysa, insha Allah. Meeshu waa dhismaha Gaadaale, waxay u dhowdahay mise jaamaca kasoo horjeedka Sol Power. Waxaad la soo xiriireysaan lambarada xafiiska: Telesom 313727, Golis waa 46878737. Wixii faahfaahina iyo xog kasii baxsan intaas waxaa kala soo xiriiraysaa lambarada, labada lambar ee Telesomta iyo Golista ah. Labaduba waxay leeyihiin WhatsApp iyo pageka Moscow Modern Skills oo aad Facebook ka helisid, waa soo raaci kartaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Faarax Ibraahim. Waxaan ka mid ahay dadka soo bartay kuliyadda biyaha ama water engineeringa ama sida loo yaqaano hydraulic engineer. Waxaan ka mid ahay macallimiinta ka shaqeysa iskuulka xirfadaha gacanta ee magaalada Laascaanood iyo Moscow. Waxaan doonayaa oo aanu doonaynaa inaanu soo kordhino runtii kuliyad casriya ama course gaaban oo casriya oo runtii deegaankeenana aan hore uga jirin. Coursekaas oo ah biyogelinta ama plumbingka ama water supplyga sida loo yaqaano. Wuxuu soconayaa muddo gaaban oo 4 bilooda. Haddii Allaba kuu roon, ardaydu waxay muddadaa ay ku jiraan ay baran doonaan qeybaha kala duwan ama dabeecadaha kala duwan ee biyogelinta, technical iyo theory labadaba. Waxa aan u ballan qaadaya ardayda marka ay ka baxaan muddada gaaban oo dhammeeyaan inay si wacan u fahansan yihiin biyogelinta waxay tahay, ilaa kasoo bilow ceelkii ilaa magaaladii oo water distributionkii iyo pipelinekii iyo dhammaan qaybtii technicalka ahayd ee biyogelinta. Marka ardayda reer Laascaanood ama deegaanadeennan SSC Khaatumo waxaan u sheegayaa ama aan ogeysiinayaa in fursadda qaaliga ah aanu soo kordhinay, uu iskuulku soo kordhiyey, cid kastoo danaynaysa ama doonaysa fursadda qaaliga inay ka faa'iidaysto. Runtii waqtigu gaaban yahay, ardayduna waa koobanta la qaadanayo. Waxaan u rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan oo haddii Allaba kuu run yahay ay ku soo biiraan iskuulka. Ardaygu markuu dhammeeyo oo uu ka baxo 4-taa bilood uu dhammeeyo, waxaan u ballan qaadayaa arday fahansan plumbingka, technical iyo theory, ilaa ceelkii ilaa magaaladii, water distributionki ama biyo ballaantii magaalada. Fursadaasu weliba ay fursado badan hadir jiraan oo runtii dhalinyaradu u baahan tahay in ay ka faa'iidaystaan biyogelinta. Marka informationka waxaan u sheegayaa ardaydu inay si wacan uga faa'iidaystaan oo ay kusoo biiraan iskuulka. Muddada gaaban ardayda la qaadanayana ay kooban tahayna, ardaydu ay si wacan uga faa'iidaystaan ama bulshada dhammaan wixii xiiseynayo doonaya inay xirfaddaa bartaan.